Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada wararka caalamka. Qodobada wararka xilligaana waxaa ugu doorka roon: Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay weerar dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa tababar u soo xiray tababarayaal tababari doona shaqaalaha guddiga doorashooyinka ee ka shaqayn doona diiwaangelinta codbixiyaasha golayaasha deegaanka. Midowda Yurub ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Suudaan ayaa burburiyey gaadiid dagaal oo ay haysteen kooxda RSF, kuwaasi oo ku sugan madaxtooyada Khartuum ee dalkaasi Suudaan. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan oo aan idiin aqriyo. Mar kale ismaqlaal wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorshaysan oo xalay ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda ay ka fuliyeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kalena, dagaal saaka ka dhacay deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Hoose ayay dowladda Soomaaliya faahfaahino ka bixisay. Wariyaheenna Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo qorsheysan oo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dagaalo waaberigii saaka ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana war rasmi ah kasoo saartay howlgalladaasi qorsheysan iyo dagaaladii saaka dhacay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka qaranka ay qorsheeyeen howlgal baaxad leh, islamarkaana saacado qaatay, kaasi oo lagu qaaday duleedka deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalkan oo u dhacay sidii loo agaasimay lagu toogtay dhammaan horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa goobta la weeraray, sida warka dowladda lagu sheegay, kuwaas oo ay dowladdu sheegtay inay awoodi waayeen inay ka baxsadaan ciidanka gaarka ah ee dowladda ee ku howlgelayay xogo sirdoon oo dhammaystiran. Howlgalka ayaa la tilmaamay inuu qaatay saacado badan, islamarkaana uu kusoo dhammaaday sidii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u qorshaysay. Dhinaca kale, dowladdu waxa ay war ka soo saartay dagaal saaka ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Sabiid iyo Caanole ee gobolkaas. Warka ka soo baxay dowladda ayaa lagu yidhi: ciidanka xoogga dalka ayaa ku jabiyey khawaarijta weerar naflacaarinimo ah oo ay kusoo qaadeen nawaaxiga deegaanka Sabiid iyo Caanole, halkaas oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab oo weerar soo qaaday ay ka foojignaayeen ciidanka dowladda federaalku, islamarkaana ay u diyaargaroobeen weerarkooda, kuwaas oo kala hortegay weerar. Dowladda federaalka waxa ay intaasi ku dartay in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay u diyaargaroobeen dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay qorsheynayaan in ay weeraraan haatan deegaanada kale ee ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ciidanka qaranka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda caalamka waxa ay sii wadayaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ilaa laga suulinayo dalka oo dhan, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo looga hadlay dagaaladii saaka dhacay iyo weeraradii qorsheysnaa ee xalay laga fuliyey deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa tababar u soo xiray tababarayaal tababari doona shaqaalaha ka shaqayn doona diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka, oo ay guddiga doorashooyinka sheegeen in bisha Juun ee soo aadan la bilaabi doono. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Halkan waa xarunta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sohrimaha. Sidaad arkaysaan, maanta waxaa halkan tababar looga soo xiray shaqaalihii diiwaangelin lahaa codbixiyaasha ka qayb qaadanaya doorashooyinka golaha deegaanka. 2 maalmood ayuu halkan tababar ugu socday, waxaana tababarkan siinayey dad khibrad u leh arrimaha doorashooyinka. Waxaa halkan soo kormeeray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida wasiire ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan. Gudoomiyaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa waxa ay su'aalo weydiinayeen shaqaalihii tababarka ugu socday. Waxay weydiinayeen tababarka waxyaabaha ay ka faa'iideen iyo sidoo kale Qaabka ay u tababari lahaayeen shaqaalaha ka shaqeynaya diiwaangelinta codbixiyaasha ka qayb qaadanaya golaha deegaanka. Kadib markii tababarka loo soo xiray ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, waxaana uu ka warbixiyey tababarkan ay qaateen shaqaalahan.
Maanta waxaa noo xirmay qaybtii hore ee dadkii noqon lahaa tababarayaasha, dadka ka shaqayn lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha. Dad ku dhow 60 qof ayaa maanta u soo xirnay tababar la tababarahayo qalabka loogu shaqeeyo, habka dadka loo diiwaangeliyo doorashada nagu soo aadan ee bisha Juun 30-keeda ee golaha deegaanka ah, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala noo idmo. Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh oo guul ummadda Soomaaliya u soo hoyatay mar labaad ah. Shalay waxay ahayd qalabkii noo yimid, 112 beri guddigan uu dhisnaa. Maantana waxaan xiraynaa dafcaddii koowaad, macallimiintii tareengarayn lahayd, shaqaalihii dadka diiwaangelin lahaa. Waa maalin weyn insha Allahu tacaala. Meediyuhuna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan u yeerno mar walba oo aanu samaynayno dhacdooyin noocan oo kale ah. Waa dafcadii koowaad, waxaa ku xigi doonta mid labaad iyo mid saddexaad oo dadkaas isku diyaarin doona inay macallimiin u noqdaan shaqaalaha tareengarayn doona ama qaban doona ee diiwaangelin dadweynaha insha Allahu tacaala. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo oo waddankeenna ah wuxuu u jihaysa doorasho qof iyo coda. Mar haddaan qalabkiina hayno, macallimiintiina aan maanta u soo xirnay qaybtii koowaad trainingka, qalabka sida loo isticmaalo oo dadka loo diiwaangeliyo, siday dadka usii traingareeyaan, waxa noo dhiman waa laba tallaabo: inaan dadka diiwaan gelinno iyo inaan bishii Juun 30-keeda ummadda ay u soo dareeraan inay madaxdooda golaha deegaanka doortaan. Dhowr wejiyoo kala duwan waa soo marnay. Waa tallaabo weyn oo shacbiga Sooma usoo hoyatay. Waxaan fariintan uga faa'iidaysanahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay isku diyaariyaan inay la gaaray xilligii ay codkooda dhiiban lahaayeen, xilligii qof walbaa qofka asaga uu u arko inuu matali karo uu dooran lahaa. Waa soo xirmay albaabkii ahaa in ay madax iska timaado aanan cid ay u yihiin damaanad aysan jirin. Guddigaanu shaqadii loo igmaday oo qaranka Soomaaliyeed u igmaday oo ahayd in shacbiga Soomaaliyeed lagu celiyo awoodda gacantooda ah, laba istaabaa nooga dhiman: inaan dadkii diiwaan gelinno iyo dadkii inay codeeyaan ah. Wax allaale iyo wixii loo baahnaa oo adkaa oo dhan waa soo dhaafnay. Soomaaliya guul baa usoo hoyata maanta. Dufcaddan waa dufcaddii koowaad, dufcooyin kaloo kala duwanaa imaan doona insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato.
Abshir Cabdulaahi Amiin, xarunta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sohdimaha, magaalada Muqdisho.
Midowda Yurub ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dagaalada ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Yurub ayaa waxa ay ku bogaadiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu laabtay furmaha dagaalka, islamarkaana uu hoggaan u noqdo dagaalada ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Qoraalka Midowda Yurub ayaa si cad loogu muujiyey taageerada ay u hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Midowda Yurub waxa uu mar kale xaqiijiyey sida ay ugu go'an tahay in uu taageero dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka dhanka ah Al-Shabaab ay kula jirto iyo kooxaha kale ee argixisada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Midowda Yurub. Midowda Yurub ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga caalamiga ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab si loo soo celiyo xasiloonida Soomaaliya iyo kuwa dalalka Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan gaaray jiidaha hore ee dagaalka, iyadoona maanta uu madaxweynaha ku sugan yahay magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studio magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ciidamada maamulka Suudaan ayaa burburiyey gaadiidkii dagaal oo ay haysteen kooxda RSF ee kasoo horjeeda, kuwa uu ku sugnaa madaxtooyada Khartuum ee dalkaasi Suudaan. Ciidamada dalka Suudaan ayaa burburiyey dhammaanba gaadiidkii dagaal oo ay haysteen kooxda kasoo horjeeda ee RSF ee ku sugneyd magaalada Khartuum ee dalkaasi Suudaan, gaar ahaan xarunta madaxtooyada oo ay RSF ta gacanta ugu jirtay. Duqaymo iyo dagaal culus oo ciidanku ay qaadeen lagu burburiyey islamarkaana lagu jibiyey Difaacyadii kooxdan, iyadoona la gubay guud ahaan baabuurtii dagaal oo ay halkaasi ku haysteen. Ciidamada ayaa ka hor askarta RSF ta waxa ay doonayeen inay soo baxaan oo ay bannaanka ugu soo baxaan goobihii ay kaga sugnaayeen madaxtooyada Khartuum, laakiin ciidamada maamulka Suudaan ayaa ka hortegay, sida ay sheegayaan warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa maamulku ay leeyihiin. Waxaana la sheegayaa in ciidamada RSF iyo baabuurtii ay ku haysteen madaxtooyada Suudaan ee Khartuum lagu burburiyey halkaas.
Ma dareentaa caloosha inay ku dibirayso? Ma dareentaa inaad marmarka qaar daaca badan leedahay? Ma dareentaa lalabo fara badan? Ma dareentaa cuntada oo ku dhibaysa? Ma dareentaa biyo kulul inay kugu soo rogmanayaan? Ma dareentaa cuntada aa cunto oon kaa bixaynin? Ma dareentaa musqusha inaada geli karin oo dhowr maalmood markaad joogto aad hal maalin geli, ama calooshaadu ay adag tahay? Mararka qaar ma dareentaa waxyaabo oo dimaa oo jirkaada ku taagan, ama lalabo badan, afkaagoo xaraar ah, dhadhankaagoo xun? Gaas ma ku hayaa? Baabasiir ma ku hayaa? Xanuunka bakteriyada caloosha ma qabtaa, sida H. Pylori oo kale? Taladayda qaada caawo oo idhagayso. Waxaa dhalanaysa bishii Ramadaan, waxaa nagu soo foolfoola bil cibaado. Waxaa laga yaabaa inaad gaaskaas ka soomi weydo, laakiin before intaan Ramadaanka dhalan ayaa waxaan rabaa inaan ku siiyo talasiin. Please qaado Forever Active Pro B. Wuxuu kaa saarayaa bakteriyada caloosha, wuxuu ku siinayaa good bakteriyada, wuxuu clean garaynayaa dheefshidka calooshaada. Waxaad aragtaa qof la leeyahay oo qurux badan oo weyni badan, qofkaanayta markasta ironkaa ka dhaco, jirkeeda daciif waayo, saan waayo. No, because jirkaaga nafaqada ma qaadan karo, bakteriyada kugu badan. Iska clean garee bakteriyada. Active Pro B waxaa ku jira 30 xabo. Waxaa loogu talagalay subax walba aroortii adoo baahan inaa hal xabo cabto, 30 minute aad ku joogto. Kadib maxaa dhici doona? 30 minute waxaa qaadan doontaa clean gareeyahaadii labaad ama detoxkaadii, kaas oo kuu clean garaynaya dheefshidka calooshaada, si smoothana musqusha kuu geynaya, ku siinaya inay kaa baxdo bad bakteriyada, good bakteriyada kuu sameynaya, detox ah, jirkaaga qurxinaya. Haddaa gaas qabta, dhiigkar qabta, cholesterol qabta, sokor qabto, aad iyo aad kuugu fiican, inflammationka jirkaaga ka saaraya, subxaan Allah, jirkaada qurxinaya. Waa look better, feel better. Vitamin C-ga wejigaa marsataa, gudaha ka qaado, maasha Allah tabaar. Vitamin A iyo vitamin E ko ah, aloe vera juice 100%, 100% buuro ah. Caagan keliya ma ahan. Waxaa laga yaabaa wadamada aad joogto inaan wadanka ku kala duwanahay, oo aniga labada noocaan haysto waa isku hal, laakiin adiga midkan keliya aad haysato ama midka baakada yartaa ku jira aad haysato waa same thing. Waxaad ka cabi doontaa 6 ounces. 6 ounceska markaa cabto, waxaad la qaadan doontaa hal xabo oo Field of Green ah. Markii aad 30 minute ku joogto Active Pro B-gii, kadib waxaad ku cabi doontaa koob biyo ah. Waxaad ku joogi doontaa 20 daqiiqo. Haddii Ramadaanka la gaaro, ma awoodi kartid 30 minute inaad Active Pro B ku joogto, aad qaybtaana 20 daqiiqo ku joogto, laakiin iska cun cuntadaada. Haddii ay Ramadaan tahay keliya, Active Pro B-ga 30 minute ku joog. Inta aan Ramadaanka la gaarin, 20 daqiiqa ku joog, si dheefshidkaaga oo isa clean gareeyo oo uu nadiif iskaga dhigo. Haddaba i dhegayso, calooshaada waxay u baahan tahay inaad clean garaydo, detox.
Tan iyo sanadkii tagay 2023 waxaa jirtay colaado xoogan oo u dhexeeyey maamulka wadankaasi Suudaan iyo kooxda kasoo horjeeda maamulka RSF, oo ay isku hayeen in ay markaasi midba midka kalente ka maroojiyo maamulka, islamarkaana ay doonayeen inay markaa xukunka halkaa ku qabsadaan. Laakiin hadda waxay u muuqataa in maamulka Suudaan uu kasii itaal roonaanayo kooxda RSF ta, dabadeed markii ay qaadeen duqeymo ba'an oo ay ku burburiyeen gaadiid dagaal oo ay ku haysteen madaxtooyada Suudaan. Intaasi waxaa ku eg wararkii telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulto dambe, nabadgelyo.